Ugaaska cusub ee Ugaas Shire ee maanta la caleema saarayo, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ona ku hadlaayo magaca ama shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ugaas Shire Ugaas Warsame. Ugaas, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo beesha Wacdaan ee duubatay ugaaskaas dhalinyarada ah. Ayadana waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, guulaystan ayaan leeyahay. Warka inaan aada usii badiyo mar raba. Ugaas waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kelmad yar in adig kula dardaarmo. Mas-uuliyadda maalinta koowaad ee aad qabanaysa waxaad dareemaysaa farxad iyo waxaad dareemaysaa wax badan, laakiin waxaa la xukumaayo dad waaye. Dad markaad xukuntid ayaad waxaa arki doontaa culayska ay leeyihiin. Waxay kugu eedayn doonaan waxyaabo aadan adiga ahayn, waxyaabo aan ku munaasab ahayn. Wax badan ayaa la kulmi doontaa. Waxaan kugu dardaarmayaa, ugaas, dulqaad iyo maxay ahayd xushmad iyo maxay ahayd hoggaan yacni ka duwan hadda xaaladda aad ku jirto. Beesha Wacdaan waxaan ku dardaarmayaa ugaaska inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, sidii aabihiis ay u garab istaagi jireen ay garab istaagaan ayagana kula dardaarmayaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee imaamka ugu horreeyaan waxaan leeyahay wiilkaas yar hala barbaariyo, yacni dhaqanka si fiican ha loo baro, asa laftiisu ayaan muxuu ahay meelcidaa lagu sii dayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan qaybaha kasoo qayb galay. Waa waqti kulul. Annaga haddaan reer Hirshabelle mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay ugaas hambalyo, hambalyo. Aabahana waxaan leeyahay, waxaan ilaaway Ugaas Warsame, Allah u naxariisto, waxaa dishay gacan gar daran. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa goobabka iyo adiga Ugaas Shiraa iyo dhammaan beesha Wacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.